Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tibinteena qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka wasiirka wasaaradda amniga oo amray inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo ku dhawaaqay go'aan adag islamarkaana kasoo horjeesta hadalkii madaxweyne Farmaajo, baaq degdegana u diray Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada qaar ee dalka oo taageero xoogan u muujiyay ra'iisul wasaare Rooble kuna gacan sayra hadalkii dhowaan kasoo yeeray Farmaajo. Xafiiska ra'iisul wasaare Rooble oo ka jawaaba qoraalkii Farmaajo uu ku sheegay inuu gabay arrimihii doorashooyinka loo egmaday islamarkaana shirka ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada. Iyo banaanbaxyo xoogan oo gelgelay magaalada Muqdisho maantay. Xaalada guud ee Muqdisho iyo amnigeeda ayaan ku wari doonaa warka ee u diyaar garooba saaxiibayaal tabinteena. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu bilowno. Haddii aynu ku horeyno, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amray in uusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidamada badda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya inuusan ka safri karin dalka Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda oo qorsheynayo inuu dalka ka baxo maadaama loo haysta xadgudubyo uu kula kacay madaxda qaranka, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay in taliyaha ciidamada badda loo haysto hanti ay leeyihiin dad shacaba, islamarkaana loo haya cadeymo ku filan iyo in uu diiday inuu wareejiyo. Amarka ka soo baxay wasiirka amniga ayaa ku soo aadaya xilli guddi loo saaray inay baaraan hadalkaasi dhowaan kasoo yeera taliyaha ciidamada badda ee ku aadanay ra'iisul wasaare Rooble uu boobaya dhul ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed ay go'aamiyeen inuu ahaa hadal sharaf dhac ku ah madaxda qaranku ra'iisul wasaare Rooble ugu horreeyay, islamarkaana uu ku baaqan in xilka laga xayuubiyo. Sidoo kale warqadan ka soo baxday wasiirka amniga ayaa ku soo aadaysa xilli uu khilaaf xoogan oo culus uu ka dhex qarxay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Warqadan ka soo baxday wasaaradda amniga ee lagu amray hay-adaha jinsiyadaha Soomaaliya inuusan ka safri karin dalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaana ku soo aadaysa xilli dalku meel xasaasiya maraya, maadaama loo isku maandhaafay arrimaha doorashooyinka dalka ka socda, islamarkaana labada xafiis ee dalka ugu sarreysa khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Tillaabada uu qaaday wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayay dad badan ku macneeyeen inay tahay mid xadgudub ku ah, maadaama ay sheegeen in aysan wasaaradda amniga ku amri karin qof muwaadin Soomaaliyeed oo maxkamad aan la horkeyn aysan dembi ku caddayn in dalka uusan ka safri karin warqada ay soo saarto. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ayaa la kala safan xilligan ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama khilaaf xoogan oo labadooda ka dhexeeyo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa jawaab culus ka bixiyay qoraalkii ka soo baxay Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu shaqadii ra'iisul wasaare Rooble loo egmaday uu gabay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay inaysan musharax dangaar uu leeyahay inuusan ku takrifali karin doorashada Soomaaliya ee dalkan haatan ka socota, islamarkaana isagoo lagu aaminay amnigeeda iyo in doorashada la dardargeliyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aad uga xun yahay qoraalka saaka aroortii hore ka soo baxay xafiiska madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaada Farmaajo. Qoraalkaasi wuxuu ahaa mid si ku talagala madaxweynaha uga carqaladaynaya hanaanka doorashada dalka ee maraysa marxalad xasaasiya xilligani. Sida ka muuqata waqtiga lagu soo beegay qoraalkan waa xilli loo ballansan yahay kulan golaha wadatashiga qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa qorshe uu madaxweynaha ka doonayo inuu kaga hortago kulanka golaha, taas oo si cad u muujinaysa inuu madaxweynaha marnaba aysan raalli ka noqonaynin in dalkani doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, bulshada Soomaaliyeedna ay raalli ka tahay. Waxaa la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynaha intuu xafiiska joogay ee waqti iyo maal iyo maskaxba uu isugu geeyay siduu xafiiska usii joogi lahaa. Tan iyo intuu ra'iisul wasaaraha la wareegay hogaanka howlaha doorashada, madaxweynaha waxa uu si joogtaa caqabad ugu ahaa hirgelinta doorasho lagu heshiiyey, isagoo cilaamiya xeelado kala duwan, taas oo markii mid la xaliyo mid kale ay imaanayso. Waxaa xusud mudan in doorashada uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana musharaxiinta u tartamaysa hogaanka dalka oo ku jira madaxweynuhu. Sidaa darteed lama aqbali karo in musharax gaara uu isku dayo in doorashada uu ka dhigta mid natiijadeeda uu leeyahay isaga oo saameyn gaara u leh, ayaa lagu yiri qoraalka Rooble.
Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaynu caddaynaynaa in mas'uuliyadda doorashada ay saaran tahay ra'iisul wasaare Rooble iyo golaha wadatashiga qaranka oo ah madaxda maamul goboleedyada iyo Rooble. Sidaa awgeedna shirka golaha wadatashiga qaranka uu cilaamiyay ra'iisul wasaare Rooble uu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho, arrimaha doorashooyinkana diiradda lagu saari doono. Ra'iisul wasaaraha waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah uu la leeyahay bulshada rayidka, golaha musharaxiinta mucaaradka ah, beesha caalamka si looga dhageysto talooyinka la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka doorashadeeda ee waqti xaadirkani lagu guda jira ee dalka ka socoto. Ra'iisul wasaaraha waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii wadajir looga hortagi lahaa shakhsiyaadka caqabada ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya si looga baaqsado inuu dalka xilligan galo qallaasa siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha isagoo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka ku-meel gaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda lagu siiyey hogaaminta doorashada iyo amnigeeda, waxa uu ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeed isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaranka inuu xoogga isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hubnaanta, maadaama xalka keliya ee furan qaranka haatan uu yahay doorasho loo horseedo in dalka si nabada hogaanka la isugu wareejiyo islamarkaana qalaasa siyaasadeed aysan uga dhicin. Dhinaca kalena, midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo xiisadaha siyaasadeed ee xilligani taagan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in maanta oo 26-ka Diseembara la joogo baarlamaan aan lahayn soona socon haatan, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada Farmaajona oo carqalad ku yahay doorashooyinka dalka ka socda, islamarkaana uu doonayo inuu soo jeego Villa Soomaaliya. Midowda musharaxiinta waxay ku baaqeen in si degdeg ah doorashada dalka loo dardargeliyo, islamarkaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta lala garab istaagay siduu doorashada u dhammaystiri lahaa maadaama uu mas'uul ka yahay. Midowda musharaxiinta dhankooda waxay soo hadal qaadeen hadalkii xalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo xileedkiisa dhammaaday, waxayna sheegeen inuu ahaa mid baalmarsan dastuurka dalka, islamarkaana doorashada dalka uu mas'uul ka yahay xilligaani ra'iisul wasaare Rooble, isagana lagala xisaabtamayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeybaha kale ee midowda musharaxiinta waxay sheegeen in ay ka go'an tahay inay doorkooda ka qaataan sidii dalka doorasho uga dhici lahayd, balse dad dana gooniya leh ay dib u dhigayaan oo aysan xilligan doonayn in doorasho ay ka dhacdo oo Farmaajo uu qayb ka yahay muddo xileedkiisa dhammaaday, islamarkaana qorshihiisa uu yahay sida ay sheegeen inuu filada sii joogo. Midowda musharaxiinta ayaa ku baaqay in dalka doorashadiisa la dardargeliyo, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya madaxweyne Farmaajo aan laga aqbalin inuu hagardaamiyo doorashada dalka ka socoto. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad xoogan, waxaana jira in ciidamo dheeri ah lagu arkayo oo dhinacyo kala duwan taabacsan, iyadoona sidoo kale lagu waramayo in midowda musharaxiinta ay gulufkooda bilaabeen ee badbaado qaran ay dib u soo celinayaan, halka labada xafiis ee dalka ugu sarreysa Rooble iyo madaxweyne Farmaajona uu khilaafkooda xoogaystay. Mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda ayaana labada dhinac la kala safan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda rasmiga ah ee khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo, inkastoo midowda musharaxiinta haatan garab u muujinayaan Rooble ay sheegeen in doorashada dalka uu sii anba qaaday, islamarkaana doorkooda ay qaadan doonaan midowda musharaxiinta mucaaradka hore cabasho xoogan uga muujinayay doorashooyinka dalka ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in golaha wadatashiga qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ugu baaqay in loo baahan yahay in la ballaariyo shirka ay dhowaan ku ballansan yihiin ayna ka qayb galaan midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah, maadaama arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uga digay in uu qaado tillaabo halis geli karta dalkani, islamarkaana sheegay in midowda musharaxiinta uu go'aankooda cad yahay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay si rasmi u shaaciyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirki uu dhowaan ku baaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaas ayaa lagu sheegay inay ka qaybgalayaan shirka golaha wadatashiga qaranka uu hogaaminayo Rooble, taa oo ka dhigan inuu iska diideen midkii uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka uuna gundhig u yahay heshiiskii 17-dii Diseembar 2020, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland. Qoraalka ka soo baxay Puntland ayaa u muuqda mid uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku diidan yahay shirkii wadatashiga qaranka uu ku baaqay madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ra'iisul wasaare Rooble ku eedeeyay inuu gudan waayay waajibaadka loo egmaday oo ahaa hogaaminta doorashada ee ku dhisan heshiiskii 17-dii Diseembar 2020. Waxaana dib u sixid lagu samayn doonaa qalalaadka ka jira doorashooyinka oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya xilligan ay tabanayaan.
Madaxweyne Farmaajo xalay ayay ahayd markuu ku dhawaaqay inay shir isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mid isaga u dhexeeya, kaas oo arrimaha doorashooyinka ay diiradda ku saari doonaan si looga hadlo xaaladaha guud ee dalka, maadaama uu xusay in ra'iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay arrimihii doorashooyinka loo xilsaaray, ilaa haatan uusan jirin tillaabo uu qaaday, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta ka kala dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayeen dad caraysan. Haddii aynu ku horumarno degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen shacabka ku dhaqan halkaasi, taasoo uga cabinayeen ciidamo militariya oo maalmihii dambe halkaasi dagaalo culus ku dhex mareen iyo amni xumada ka jirta degmadaasi. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqeen in wax laga qabto ciidamada dowladda ee markasta halkaasi ku dagaalamo iyo sidoo kale dadka burcadda ah ee lidka ku ah amniga degmadaasi oo cabsi badan ay muujinayaan bulshada ku dhaqani. Banaanbaxa oo ahaa mid xoogan waxay shacabkaas ugu baaqeen dhinacyada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir inay qaadaan tillaabo degdeg ah, islamarkaana wax laga qabto xaaladda cakiran ee amni xumo ee ka jirta degmadaasi. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ilaaliya wadooyinka ee taraafikada, ayaa duhurnimadii maanta waxa uu darawal mooto bajaaj uu ku dilay isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya inuu askariga iyo darawalka uu soo kala dhex galay muran la xiriira lacag oo askariga weydiistay darawalka mootobajaajka lacag dhan $1, kadibna markii uu diiday darawalka mootobajaajka uu rasaas la dhacay, taasna ay sababtay dhimashada darawalkii mootobajaajkaasi oo halkaa ku dhintay. Falka kadib waxaa isgoyska dabka ka bilowda banaanbax iyo rabshado ay watay oo ay dhigayeen boqolaal dhalinyaro ah u badnaa darawalada mootobajaajka, kuwaas uga soo horjeedeen falalka guraacan oo sidaan oo kale ay ciidanka dowladda si macno la'aan dhalinyarada ugu laynayaan. Dhalinyaradan ayaana ku qaylinaysa erayo ka dhanay ciidanka dowladda, islamarkaana ku eedeeyay in si macno darro ah u dilaan dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan. Arrintan ayaana ah mid cabsi badan dadka kusoo abuureysa, maadaama sabab la'aan uu dhintay iyo in uu lacag dhan $1 sababsaday qof dhan. Inta ayaanu kusoo gabagabanaynaa tabinteena aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Warkan war lamida intaa kulmi doona, nabadgelyo.